Ilaawin inaad tiraahdo subscribe bartan aan ku leenahay YouTube-ka oo idinkugu soo gudbi doono macluumaadyadii ugu waaweynaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ganacsatada ku nool gobolka Banaadir ay lacag badan ay siiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab kuna dhiirigeliyaan dagaalka. Hadalkaas waxaa warbixinta u sheegay wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ay ka warhayaan ganacsato ku sugan caasimada oo dhaqaale siiya Al-Shabaab. Maareeye ayaa sheegay in Shabaab meel kasta oo ganacsi ah oo ka jira dalka ee ku yaala ay lacago ka qaataan ganacsatada, kuwaas ay ku kaabaan howlahooda iyo dagaalada. Sida uu tilmaamana, waxa uu sheegay lacagta ugu badan Shabaab markan ay ku dhaqdhaqaaqaan ay siiyaan ganacsatada Soomaaliya. Sida uu sheegay wasiirka, waxa uu sheegay in ganacsatada keliya aysan dhib ku haynin Shabaab, balse lacago badan ay ka qaataan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda iyo cid kasta oo dhaqaala haysta, isagoo inta ku daray in dadka qaarkoodna duleedkida waa dadka qaarkoodna ee ku nool meelaha fogfog ina ganacsiga ku leh Shabaab in lacag ay ka qaataan. In ganacsatada Soomaaliyeed ay lacag siiyaan Al-Shabaab ayaga oo naftooda ku furanaya waa wax caadi ah, cid kastana way og tahay. Waxaan dhihi karnaa meel furan oo aanay ka qaadin lacag Shabaab way yar tahay. Waadna ogtihiin bilihii ugu dambeeyey ee dalka, waa bilihii aan soo dhaafnay, in Shabaab ay dhaqaalo badan ay ka qaadeen ganacsatada, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in wasaaradda amniga shaqadeedu ay tahay dabagalka iyo ogaanshaha habka Shabaab ganacsatada ay lacagta ugu qaadaan, sida ganacsatada ay ku bixiyaan lacagahaasi. Wasiirka amniga ayay shaqadiisu tahay in habka dabagalka iyo sirdoonka ogaanshaha iyo cidda taageerta Al-Shabaab iyo sida ganacsataduba lacagta u siiyeen inuu dabagal ku siiyo. Laakiin anaga ganacsatada qaar badan oo ka mid ah waan ognahay in duruufo amni ay ku sugan yihiin, ayna sababtay in Shabaab ay lacag siiyaan si ay nafsadooda u ilaaliyaan. Nimankan waa Alqaacida, waana koox mayal adag oo dadka dhibaato u geysanaya, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Shabaab ayaa la aaminsan yahay in dhaqaalaha ugu badan ay ka helaan suuqyada magaalada Muqdisho, haba ugu weynaaday suuqa Bakaaraha oo lacagta ugu badan Shabaab halkaas ay kasoo gasho. Ha ilaawin inaad tiraahdo subscribe.